Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland, Maxamuud Siciid Cadaad, iyo agaasimaha cusub ee maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland, Injineer Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee maxadka tababarada shaqaalaha dowladda, isuduwayaal iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay agaasimihii hore maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland, Maxamuud Siciid Cadaad, wuxuuna sharaxay waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
Waxa aan wareejin doonaa, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu, xilkii agaasimaha tababarka maxadka shaqaalaha dowladda ee xarunta gobolada bari, xilkaasoo aan hayay muddo 2 sano iyo badh ah. Deed muddadaa 2da sano iyo badhka ahayd, maxadku wuxuu ahaa runtii fursaddii koowaad ay helaan bahdan shaqaalaha dowladda ee gobolada barigu.
Agaasimaha cusub ee maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolada bariga Somaliland, Injineer Sakariya Cabdiraxmaan Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Macadkan tababarka shaqaalaha dowladdu ilaa xilligii u aasaasnaayo 2005-tii ah, oo imika ku dhow muddo 18 sanaa, wuxuu u aasaasnaa way ka yara duwaneed sida hay-adaha dowladdu u shaqeeyaanoo isagu wuxuu ahaa ka tolaya ama ku hubaynaya shaqaalaha dowladda inay gutaan shaqadooda, siinaya xirfad ay u fududayso shaqada ay hayaan.
Waxaan soo dhaweynayaa ee kale Sakariya, oo runtii aad u arkaysaan Hargeysa laydinka soo magacaabay, laakiin 8 sannadood aanu qarniga Afriiq isu ahayn isku galaas. Runtii waa nin wakhtigaa kaabagalaas aanu ahaa oo in badan aan garanayo dadaalkiisa, aan garanayo runtii juhdiga iyo kartida ku jirta. Waa nin aan ka filayo sidaa uu naftiisa u hormariyey inuu gobolkiisii maanta isagu soo dalbaday in lagu soo celiyo, si maanta xaaladda aynu ku sugannahay iyo shaqaalaheennaba uu tababar badan inoo gelin doono, insha Allah.
Macadka shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan waa wuxuu maxay qaabilsan yahay qaranka inuu kobciyo awoodda shaqaalaha dowladda. Marka programmada macadkaanu ka bixino waxaa ka mid ah degree programs, waxaa ka mid ah master programs, iyo waxaa ka mid ah, muxuu ahay, dibloomooyin, certificates iyo short term programs, intaasoo kala duwan.
Agaasimaha guud ee maxadka tababarada shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iid Qaloombi, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ugu horeyn, maxadka shaqaalaha dowladdu waa hay-ad dowladeed oo u taagan kobcinta aqoonta iyo maarata xirfadda shaqo ee shaqaalaweynaha qaranka. Mas-uuliyaddana saaran ayaana ah inaannu soo saarno kaadir shaqaale dowladeed oo aqoon iyo xirfad ku qalabaysan, bulshadoodana xirfad iyo aqoon ugu adeega. Marka annagoo waajibaadkaa gudanana, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Ceerigaabo tahay, hadday Laascaanood tahay, waxaanu ka fikirnaa mar walba shaqadaanu qabanana inay noqoto shaqo u qalanta.
Maanta inaan xilka u kala wareejinno agaasimihii hore ee maxadka shaqaalaha ee gobolada bari, Maxamuud Cadaad, sidoo kale inaan xilka ku wareejinno agaasimaha cusub, Injineer Sakariye, inuu noqdo agaasimaha maxadka shaqaalaha ee gobolada bari ee xaruntiisa ay tahay gobolka Togdheer. Runtii waan u mahad celinayaa guud ahaan mas-uuliyiinta maxadka shaqaalaha heer qaran sida qiimaha leh ee runtii ay xigmaddu ku dheehan tahay ay mar walba ay shaqaalaha siday u horumarin lahaayeen aqoontooda iyo kartidooda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee maxadka tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.